Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa tababar ugu soo xiray magaalada Ankara ee dalka Turkiga dufcaddii ugu horeysay ee hablaha ay dhammaystay tababarka ciidanka, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada booliiska sida gaarka u tababaranaya Haramcad. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaas oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Turkiga, ku-xigeenka arrimaha ciidamada safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, duqa magaalada Ankara iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Haramcad. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya dhismaha ciidanka booliiska, isagoona sidoo kale u mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada ay u fidiso dhismaha ciidamada Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uuna bogaadiyey ciidamada hablaha ee halkan tababarka loogu soo xiray, isagoona dardaaran u fidiyey. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxa uu ku ammaanay garab istaagga joogtada ay la garab taagan yihiin dhismaha ciidamada Soomaalida.
Faraxsanahay macallimiintiinu inay aada iyo aada idiin ammaanaysay oo muxuu ahaa tababarkan inay ka wiilashaba idinkaad kaga fiicneed tababarkan. Dalka haddaad ku noqotaanna wax badanaad u qaban doontaan dalkiinna. Tababarkanina wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo. Dufcadda gabdhahani waa dufcaddii ugu dambeysay oo uu tababarkaas uu ku soo xirmay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad dowladda, shacabka iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka gaarka ah, tababarkan ay u fidiyeen qolada Xamar joogta oo ciidankeenaasa iyo gabdhahanba. Soomaalidu waxay leedahay abaal, wayna gudi doonaan insha Allah. Gabdhaha tababarku u dhammaaday, waxaan idinku hambalyaynayaa tababarkii aada soo qaadateen ee quruxda badnaa oo maanta 28-ka bisha sideedaad idiin xirmay. Waa idinku hambalyaynayaa natiijada fiican aad ka soo hoyseen. Qiimaha uu ugu fadhiyo tababarkani Soomaaliya waxaad ka garanaysaan maalintii aad soo baxayseenna aeroboorkan kusoo dardaarno aan idinkugu imi. Maantana Turkiya waxaanu imi inaan tababarkan idiin xiro. Waxaan filayaa maalintaad halka xeradan laydin keenayay iyo maanta inaad dad aada u kala duwan xagga aqoonta iyo fekerka iyo ciidannimada iyo hubka iyo duruustaad qaadateen wax weyn inuu u dhexeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa macallimiintii iyo dugsigan ka shaqaynaysay ee waxbaraysay gabdhahan iyagu gacanta ku hayay.
Burada tekrar söylemek istediğim bir teşekkür etmek gereken bir arkadaşlarımız var. Buradaki emeğini geçen ve bu külliyenin yöneten kardeşlerimiz ve bu kardeşlerimizin eğitim veren emeğini geçen herkese tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.